Qaad madaxweyne hebel ayaa wuxuu caayay waxay tahay dadka Soomaaliyeed. Dabcan dhammaanteena waa xanaaqaynaa, waxaan baleenahay madaxweynahaas waa cunsuri ama waa sidaas iyo sidaas. Laakiin kasoo qaad madaxweynaha waxa uu ku caayay dadka Soomaaliyeed, hadduu qof hebel ku caayo qabiil ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeed, hadduuba uusan ahayn qabiilkeyna, waxaa laga yaabaa inaan la qosano. Maxaa dhacay? Labadaba waxay caayeen dad Soomaaliyeed, inkastoo mid si guud uu caayay, midna si dad ka mid ah Soomaalida uu caayay, laakiin waa isku mid, dhammaan waa dad Soomaaliyeed. Waa laba mid. Ila fikir wax yar. Mid waa sida madaxweynaha aan u xukunay, aan u dhahnay waa cunsuri oo kale, inaan anaga cunsuriyiin aan nahay, amaba in qabiilkeena oo keliya aan u heesna inay yihiin Soomaali, maadaama haddii Soomaali la caayo aan guwanayno, qabiil ka mid ah Soomaali, dadka Soomaaliyeedna haddii la caayo aana waxna u arkin, waa dad Soomaaliyeed dabcan, dadka hadda u guwanaysa waayo ay ka mid yihiin. Qabiilkaa rabtid ahow, ama magaaladaa rabtid ka imow, ama waddankaa rabtid ka imow, ugu dambeyn waxaad tahay qof Soomaali ah. Haa, waxa dib noo dhigay, waxa asal u ah waxay tahay qabyaaladda. Marka anaga isku jeedsanay, walaaltinimadiina Soomaaliyeed aan hilmaannay, ayaa dhib iyo dhibaato nagu dhacay. Aan iswalaalsano, adduunka taas ay nagu qiimeynayaan, horumarkiina ay ku jirtaa.